Soo qora 33 haddaad ujeedaan shaashadda, haddaad ujeedaan. Marka waxaan filayaa inaad ujeedaan. Horta waxaan fiirinaynaa intaan bilaabin lacagaha falaqeyntooda, lacagihii last week aan falaqeynay baan rabnaa inaan fiirino. Asbuuci dhaweyto waxaan falaqeynay saddex lacagood. Marka haddaa codkayga maqlaysaanna, insha Allah soo qoraasana 44. Haddaa codkayga si fiican u maqlaysaan oo clear ah, waxaan rajeynayaa in la maqlo. Marka lacagihii waxaa ka mid ahayd euro JPY. Euro JPY saddex lacagood bay ahaayeen. Euro JPY usbuucii dhaweyto buy baan u falaqeynay. Aduu halkaan meelahani maraysay markii habeenkii dhaweyto lacagtii halkaani maraysay. Marka kadibna halkii aad ugu talagalnay, aduu tan iyo halkaasaan ka sugeynay lacagtaas buy bay aad last week. Waxyaalaha ku qaadanana waxay ahaayeen inay meesha hoose double top weyn kasoo samaysay, kadibna ay soo dhaqaaqday, ee haddana soo jabsatay meeshaan oo waqti badan suuqa ku laalaabanayay, kadibna waxayna siisay correction pullback. Saasay lacagtaas ku dhaqaaqday oo ku aaday euro JPY waxaa la yidhaahdo buy qurux badan. Insha Allah weli waxaan kasii rajeynaa tan iyo meeshaas kordhay inay tagto, insha Allah. Markii halkaa timaadaan hadhow ka baari doonaa fursado kale oo sell ah ay macquul tahay. Waxaa kaloo falaqeynay labada lacagood oo kale ah NZD USD na waa falaqeynay habeenka dhaweyta. NZD USD, lacagtan NZD USD habeenkii dhaweyta waxaan u falaqeynay sell. Candleladan 1, 2, 3, 4, 5 halkaanay joogtaa habeenka dhaweyto, candlekaasay ahayd. Waxaan lacagta halkaan hoose imaanaysaa. Marka haddaan hadda 4 hourka tagno aan fiirino lacagta, aduu lacag 70 waxay soo dhaqaaqday pip. Meeshaan ka analyse garayna, aduu lacag 70 pip ay soo dhaqaaqday. Haddaan cabirno tan iyado halkaasay timi, aduu waa 80 camal. Marka lacagtaasna halkii goorta timaadana buy baa loo celiyey, maadaama ay timaada meel adag oo ah in badan suuqa ku laalaabanaya, halkaan laga celiyey, halkaan laga celiyey. Meelaha inta badan suuqa uu ka mataqaana uu kala laabto time frameka weyn waa respect garaynaya suuqu. Marka lacagtaasna qaabka noocaasi ku dambeysay NZD USD. Lacagtii kale oo aan asbuucii dhaweyto falaqeynay waxaa ka mid ah NZD JPY. NZD JPY, lacagtan NZD JPY waatan. Okay, lacagtan habeenkii dhaweyto markaan falaqeynayna meeshaan joogtay, meeshaan bartaasi joogtay. Marka laba qaabood baan u falaqeynay lacagta. Waxaan yidhi meeshaan haddii candle ay ku timaado correction ama wick ah oo kadib ina rejection soo samaysana, sell baa ka sugaynaa baan idhahnay. Haddii laakiin dhaqaaq noogu timaadaan idhi, lacagtaas zonehaas kore tegi doontaa, zoneha kore. Marka zonehii kore tagtay, bartaas hadda joogtaa. Halkaas laftirkeeda waa meel opportunity ah. Hadday halkaas kasoo laabato oo ka samayso waxa la yidhaha rejection, waa chance. Marka lacagtan kalena intaasi ku dambeysay. Weliba waxay dhaqaaqday aduu pip badan ee dhaqaaqday, 200 oo pip camal ee dhaqaaqday lacagta. Marka haddaa fahantay walaalayaal lacagihii last week halkii aadeen iyo meeshii ku dambeeyay, insha Allah five five soo qora. Lacagaha cusub baa bilaabeynaa hadduu lahaydna. Lacagtaan rabno caawa inaan falaqeyno waxay noqonaysaa euro AUD. Euro AUD lacagtaasa falaqeynaynaa. Okay, lacagtan euro AUD, horta lacagtan directionkeeda waa sell. Haddaad aragtaan meeshaan kore, haddaad fiirisaan oo suuqa in badan laga celcelinayay, respect meelaha in badan baa laga celceliyay, soo ma jeedaan? In badanaa laga celceliyey, in badan baa laga celceliyey, ilaa iyo halkaa haddaad sii dabagesho waa arkaysaa. Marka lacagaha kale haddaad tagtid 4 hourka ama one day kale haddaad tagtid oo aad keliya sawirtid meesha suuqa in badan kala laabtay, directionka dhan waa fahamsan. Hadda halkaas waana in badan laga celceliyo suuqa kasoo dhacay, soo ma? Sell qurux badan buu soo aaday. Okay, meeshaan laftirkeeda aan sawiray maxay tahay? Laftirkeeda waa meel in badan laga celiyey, waa meel in badan laga celiyey, waa meel in badan laga celiyey. Okay, halkan laftirkeeda hoose aan saaray hadda, halkan meeshaan haddaad sii tixraacdo, aad tagtid time frameka weyn, tan hadda xariijintan, waa arkaysaa in lacagtan in laga celceliyey meelo badan baa laga celceliyey, meelo badan. Marka meel walba oo adag oo meelo badan laga celceliyo waa inaa calaamadsataa saa u fahantay hadda meesha laga laaban karo suuqa. Okay, marka halkaa markuu suuqa sellka dhaqaaqa soo sameeyey weyn, correction bay samaysay. Haddaan titiro waxyaalahan hore, Okay, marka halkaan haddaa aragtaan, marka dhaqaaqa sellka weyn uu soo dhaqaaqay, correction bay samaysay, correctionkaana samaysay. Okay, correction qaab weli waxa u samaysaa one two three correction yaroo korkor u jeeda, kadibna sell baa soo dhacay. Hadda meeshaan hadda jooga laftirkeeda waa meel adag, waa noo calaamsan tahay. Marka lacagtan waxaan ka filaynaa oo aan ka rajaynaynaa lacagtan In ay weli sell kusii socoto meesha, inay correction ka gasho. Correction saan haddii naga siiso, ilaa iyo halkaasaa sii sugeynaa. Okay, qaab noocaas horta way samayn kartaa, ama inay samayso inay inta wax yar soo dhacdo ee pullback markaana siiso, kadibna saa usoo dhaqaaqdo. Marka lacagtan chance ku jira, fursad baa ku jira. Weliba markaad patternka fiirisid iyo dhaqaaqii soo samaysay iyo support iyo resistancegaaga aad sawiratid, waxyaalo badan baad fahmaysaa. Haddaa weliba aad sii fiirisid meeshaan hadda dhaqaaqan qaabka ku socdo, dhaqaaqan iyo halkan dhaqaaqa kasoo samaysmay intay sellka weyn soo aadin, waxaa arkaysaa inay isku qaab ku socdaan. Marka lacagtan fursad waxa ka sugaynaa sell ah. Marka qaabka aan ku geli karno, haddaan sii tagno time frameka yar, one day kale aan sii tagaynaa. Okay, one dayga markaan tagno, lacagtan hadda maadaama ay joogto meel adag ay joogto, halkan laga celiyey, halkan laga celiyey, waqti badan la celceliyey, laba wax baan sugi karnaa: inay correction ba meesha inta wax yar soo dhaqaaqdo correction naga siiso, continuation pattern oo aan ka baarno markaa fursad inaan saa uga baarno, iyo inaan sugno markay soo dhaqaaqdo kadib ay pullbackna siiso, markaas daa doontaa insha Allah. Lacagtan qaabab noocaasaan ka sugaynaa, waanu fiirin doonaa insha Allah waxay ku dambeysay qaabkii aado. Haddaa fahanteen lacagtaas, insha Allah 33 insha Allah isoo qoran lacagtaas euro AUD iyo qaabka u analyse garaynay oo ah support resistancena waa isticmaalaynay, patternkana waa akhrinaynay, intaas baan isticmaalaynay keliya, intaa keliya. Suuqa inaad waxyaalo badan inaad isticmaashid, confirmationo badan, iyo inaad wax yar oo aad baari kartid inaad isticmaashid, waxaa kuu fudud inaad wax yar oo aad baari kartid isticmaashid. Marka intaasaan kusoo gabagabeynayaa, waxaan rajeynayaa inaad fahanteen. Haddana waxaan ugu celinayaa microfonka Dr. Hanad.
Maasha Allah, aad buu u mahadsan yahay Macalin Khaalid Axmed lacagaha uu inoo falanqeeyey macalinka. Waxaad kala socon doontaan qolalkeena active studentska marka ay diyaarka yihiin, halkaas oo lasoo dhigo signalska iyo dhammaan xogaha lacag kasta oo update ah. Sidoo kale xiisadaha liveka macalimiinta ay soo geli doonaan ayaad kala socon doontaan xogaha ugu dambeeya insha Allah. Waxaan soo dhaweynayaa Macalin Cabdicasiis Cusmaan. Macalin Cabdicasiis, soo dhawo.
Wandhaway doctor, aad baa umahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan u salaamayaa macalimiinta, leaderska, ardayda, CEOyada iyo dhammaan walaalaha wada nagala socda. Waayahay, waan ujeedaa in codkayga la maqlo. Soo dhawaada dhammaantiin. Waa habeenkeedii saahi ka qaado weeye. Waxaan soo kormari doonaa markaas wiigii dhaweyto lacagahaynu kormarnay oo igu horeysay DXY. DXY qaabkan hadda inoogu sawirnayd waxay ahayd qaabkii wiigii dhaweyto aynu ka sugaynay zonekan inay soo gaadho. Zonekaynu doonaynay way sooba dhaaftay, waxayna timiday, saad arkaysaan, halkan waxaa ka jira QM level. QM levelkan ay timid kadib waxaan arkaynaa QM levelkan in laga celiyay. Haddana waxaan arkaynaa in ay ka soo kacday markaas zonekeeni. Wiigan baan rajeynaya markaas in buygaynu sugaynay uu halkaas ka dhaqaaqo. Buygaynu sugaynay wiigii dhaweyto, wiigii dhaweyto sell un bayna siisay. Wiigan aan rajeynaya markaas buygaynu sugaynay inuu halkaas ka dhaqaaqo. Aynu markaas fiirino euro USD na, kadib waxaan kusoo noqon doonaa wiigan iyo waxaynu ka sugayno. Euro USD iyadana saan wiigii dhaweyto ku falaqaynay, waxaynu ka sugaynay in halkaasay ku laabato QM levelka. QM levelkiiba euro USD markaas way timid. Marka hadda waxaan ka sugaynaa iyadana, waxaan isla kormari doonaa marka hadda waxaan ka sugayno iyo wiigan iyo qaabkan u qaadan doono markaynu kusoo noqono ayaynu isla kormari doonaa. Marka waxaa kaloo aynu kormarnay wiigii hore euro GBP. Euro GBP halkan waxay kaga jirtay iyaduna range, rangekii bayna hadda dheereysatay. Marka wiigan iyadana waxa qaabkan waxaan isla eegi doonaa wiigan iyo waxa iyadana laga rajeynaya insha Allahu tacaala. Waaya isla kormarna markaas DXY iyo wiigan. DXY dollarka waxaynu ka sugaynaa wiigan insha Allahu tacaala impulsive aynu ka sugaynaa. Sida halkan ka muuqata, waxaynu arkaynaa in pullback uu suuqu soo sameeyey, uu pullback ku jiray, haddana QM levelkii lagu soo laabtay. Markaynu markaas one hour ka tagno, laba midba way dhici karaa markaas, laba qaabba waynu u sugaynaa. Hadda maadaama QM levelkii suuqa kusoo laabtay, another QM level buu joogaa hadda, another QM level buu joogaa oo laga yaabo suuqu inuu halkaas ka dhaqaaqo. Waxaanan u badinayaa inuu wiigan halkaas suuqu fursadda buygaas ka bixiyo, maadaama hadda QM levelna uu joogo, suuqna uu qaabkaas kusoo dhaqaaqay. Waa mid. Waxaa kaloo macquula in halkan maadaama dhaqaaq dheer saas u dhacay, waxaa dhacda marmarka qaar in range markaas uu halkaas ka bilaabmo. Markaas haddii pullback ay dheeraato, markuu suuqu soo furmo kale gap kusoo furmo, uu secondary test meelaha ka sameeyo, waxaa macquula markaas in lagu yar jiro range. Kadib markaas 15 minute iyo 30 minute ba wuxuu inaga siiya. Markaas aynu fiirino, aynu markaa fursadda buyga ka faa'iidaysano. DXY weegan waxaynu ka sugaynaa, insha Allahu tacaala, impulsive dheer baynu ka sugaynaa oo inoo dhaqaaqa, maadaama still lacagtu ay uptrend tahay. Waynaynu sugi doonaa, insha Allahu tacaala, qaabkan ay u dhacayaan. Maxay idin qaabku pullback u dhacayana waxa weeye, maadaama inagu aynu QM level haysano, waynu sugi doonaa. Sidoo kale waxaa macquulaba in rangeku intan oo dhanba uu noqdo, waxaan oo dhan isku bedelo, reaccumulation isku bedelo, uu kadib dhaqaaqani dheeraada, sidii kasoo dhacday, okay, sidii kasoo dhacday halkan oo kale. Yes, sidii halkan oo kale kasoo dhacday, in markaas uu noqdo accumulationku uu dheeraado. Sidoo kale markaas fursadda uu saas ku bixiyo. Laakiin inagu waxaynu rabnaa inaynu fursad kaga faa'iidaysano, insha Allahu tacaala. Fursaddu ama ha dheeraato ama ha yaraato, waynu qaadan doonaa, insha Allahu tacaala. Wixii lacagtaas kasoo iska soo bedelan waxaynu ku fiirin doonaa xiisadeena maalinlaha, insha Allahu tacaala. Waaye, lacagta labaad ee kor marayo waxa weeyaan euro USD. Euro USD wiigi dhaweyto pullback baynu ka sugeynay, pullbackiina way noo soo samaysay. Sidoo kale QM levelkan aan sugeynay, QM levelka waxaa moodaa waxoogaa in laga kor baxaad moodaa. Marka iyadana wiigan waxaynu ka sugeynaa, insha Allahu tacaala, pullback inay dhacdo. Sidoo kale waxaan ka sugeynaa, waxaa macquulaba inuu halkan ka dhaco range, sidoo kalena halkan inuu ka dhaco range weyn, inuu halkan ka dhaco iyadana waa macquul. Oo hadda waxaan socda dhaqaaqani waa dhaqaaq range sababi kara, waana waxa weeyaan waa change of character weeyaan, oo kaasoo maxay ahaydeenay inoo sheegay in range lagu jiro. Markaas marka waxaan ka sugi doonaa, insha Allahu tacaala, pullbackda maadaama inta ay soo dhacday oo halkan secondary test uu yahay, suuqa halkan ka sameeyey uptrend uu ka sameeyey, waxaan socda markaas inay noqdaan pullback uu hal mar oo kale suuq uu sameeyo uptrend actionkii rangeka u sareeyey, kadib uu soo dhaco, kadib uu pullbackina siiyo, sidii ka dhacday euro GBP. Saasna markaas fursadda sellka uu kusoo bixiyo waa mid weyn. Taas waa marka si guud loo fiiriyo. Sidoo kale halkan lafteeda waxaa ka dhici kara, halkan lafteeda range baa ka dhici kara, waa haddii aynu helno. Haddii kalena pullback baynu ka sugayna. Halkan lafteeda range baa ka dhici kara. Sidoo kale halkan suuq wuxuu joogaa QM level buu joogaa. Labada qaabka u bixinayso markaas waa waxaan ku sugi doonaa markaas marka uu suuqu furmo waxa uu ina siiyo inuu sugi doonaa. Hadduu suuqu korkan ku laabto oo intuu qaabka noocaas inoo sameeyo, waxaynu ka sugaynaa markaas in hal mar madaxa lagala baxo, ina loo retest gareeyo last point of supply, fursadda markaas aynu kasoo qaadan, sidii kasoo dhacday korkan oo kale, qaabka halkaas ay uga dhacayso oo kale, in range markaas inoogu soo dhaco, aynu markaas fursadda uga soo qaadan. Waa haddii aan qaabkaa u helno. Haddii kalena waxa weeye, insha Allahu tacaala, fursadda halkaasaynu ku qaadanaynaa markaas, insha Allahu tacaala. Waayahay, euro USD iyadana inaad fahanteen baan rajaynaya. Wixii kasoo cusboonaada beri waxaynu ku qaadan doonaa xiisadeena duwarka hadduu Alla idmo. Gold isaga dhowr jeer waan soo kormarnay, fursadiisi upkii baa welina nool socota. Wiigan, wiigii dhaweyto waxa weeye inaan kormarnaan rajaynaya gold. Gold waxaan ka sugeynay inaynu helno markaas zonekan uu soo gaadhay suuqu, kadib QM level baa laga sameeyo. Halkaa uu yaalo waxa weeye, halkan uu yaalo calaamad weeye QM levelka uu ka sameeyey. Wiigan waxaan doonaynaa zoneka markuu uu soo gaadho in impulsivekii dhacay oo kale, impulsive pullbackta soo dhacday in ka badan ay dhacdo, oo ilaa iyo 1000 pip, ilaa iyo 1500 oo pip kor u dhaafaysa. Marka gold intaasaynu ka sugaynaa, waa haddii aynu helno weeyaan. Sidoo kale markaan uu soo gaadhno 2 hourka, waxaa macquula lafteeda inuu range galo, laakiin rangeka waxay ku xiran tahay fursadda koowaad waa inaynu ka faa'iidaysanaa. Hadduu lafteeda range galayo, fursadda koowaad waa inay noqotaa fursad aynu ka faa'iidaysano. Fursadaha labaad ee soo noqda uu range kugu sababi karaa oo suuq range samayn karaa, laakiin fursadda koowaad uu dhaqaaqayo mar walba wuxuu sameeyaa secondary test, oo loo baahan yahay inuu mar walba suuqa uu soo laabto. Hadduu doono halkan soo gaadho, hadduu doonaha kasii kormaro, hadhow markuu soo laabto markaasaynu odhan karnaa range buu ku jiraa. Laakiin Number one waa inaan fursadda koowaad ka faa'iidaysana. Markaas goldi waxaan ka sugi doonaa, insha Allahu tacaala, wiigii dhowto korkan aan kasoo diray, waxaynu ka sugaynaa QM levelkan, laga yaaba inuu halkan soo gaaro. Haddaynu hoos usii degno, halkan saxda ayuu soo gaari karaa. Aynu fiirino. Okay, 15 minute-kaanu imaano. Okay, waxaa laga yaabaa ilaa iyo hoostan inuu soo gaaro, laakiin halkuu soo gaadhay inagu rejection markaynu helno, ama sidoo kale halkan trendigan soo socda, hadda trendi baa socda, trendiga yare soo socda aynu ka helno QM level, kadib aan fursadda qaadan doonaa, insha Allahu tacaala. Goldi marka isaga wiigan buy baynu ka sugayna, inagoo rabna markaas in halkaas buy uu ka dhaqaaqo. Laba qaabna u dhaqaaqi kara. Haddii fursaddan koowaad ee soo dhaqaaqaysa ay inoo samaysa impulsivekaynu sugayno, waa waxaweye waa waxaynu sugayno weye. Haddii kale uu range galana, fursad weyn oo tii hore ka fursad weyn oo tii kale ka dheer baan rajeynaa markaas inay dhacdo hadduu Alla idmo. Markaas waynu sugi doonaa gold fursadda uu bixiyana, insha Allah. Haddeeto waxaynu igula wadaagi doonaa, insha Allahu tacaala, qolkaan igula soo wadaagi doonaa hadduu Alla idmo. Goldi isagana wixii ka soo cusboonaada, insha Allahu tacaala, waxaan idinkula wadaagi doonaa xiisadda. Sidoo kale hadday fursadda inaan siiyana, insha Allah, waxaan isku dayana iyadna inaan qolkeeda kula soo wadaago. Euro GBP, Euro GBP fursaddeedii halkan ka dhaqaaqda waynu la soconay. Okay, fursaddii exactly fursadda xagan kasoo dhaqaaqda inagu la soconay oo tan ahayd ee soo dhaqaaqda, inagu meelahana ka raacnaan rajeynaya. 28 pip bay inoo dhaqaaqday, kadib buu suuqu inagu laabtay, rangekeyna sugaynay buuna galay, oo kan uu ahaa markaas buying climaxkii rangeka uu kani ahaa secondary test. Okay, automatic reaction baan ujeedaa, secondary test. Kadib upthrust buu sameeyey, wuxuu wiigii dhowta sameeyey markaas upthrust action buu sameeyey. Testigan markaas rabnay ma aana samayn. Marka wiigan waxaan sugayaa inuu wiigan uu inta uu soo sameeyo, uu soo jabiyo lowga, kadib uu inoogu laabto QM levelkaas oo inoo noqonaya laba. Waxaan ku helaynaa marka laba confirmation. Confirmationka koowaad oo ah in rangeka retestigiisa aynu helno, markaas distributionkan waa dhamaystirmay, si markaas fursad dheer ay uga soo dhacdo, oo haddii qaabkaas aynu u helno weeyaan. Haddii kalena waxa weeye waxaynu sugaynaa in QM levelkana sidoo kale lagu laabto, taasoo iyadana confirmation kale inoo noqonaysa. Fursaddan waynu soo qaadan doonaa, insha Allah. Iyadana waxaynu ka sugaynaa korkaas wixii kasoo cusboonaadana, insha Allah, waxaynu kula wadaagi doonaa qolka. Haddii aad iyadana fahanteen 5 5, aada umahadsantihiin, insha Allahu tacaala. Wixii kalena waxaynu ku falaqayn doonaa xiisadeena beri. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Back to you, Doctor.
Salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad buu u mahadsan yahay Macalin Cabdicasiis Cusmaan. Lacagaha uu inoo falanqeeyana, insha Allah, waxaan rajeynayaa updateskooda iyo xogaha ugu dambeeya markii ay diyaarka yihiinba qolalkeena active studentska ayaad kala socon doontaan, iyo sidoo kale xiisadaha liveka ah macalimiinta ay soo geli doonaan, insha Allah, berito laga bilaabo 10-ka subaxnimo ilaa iyo 4-ta galabnimo. Waxaa markaan soo dhaweynaya Macalin Faysal Cali. Macalin Faysal Cali, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Doctor, waan dhowahay. Shaashadaan share garaynaya. Codkayga haddii aad maqashaan, 11 c, insha Allah, 11. Haddaad codkayga si wacan u maqashaan, 11 c. Waa hagaag, waa yahay, si wacan baa lai maqlaa. Shaashadaan share garaynayaa. Lacagtaan eegino waa lacagta GBPUSD ayaa rabaa inaan eego oo aan isha marino. Lacagtii aan diyaariyey, screenkii total wuu iga wada baxay oo wuu iska kay format gareeyey. Marka lacagtan GBPUSD baan insha Allahu tacaala aan rabaa inaan eego. Si live aynu isla eegi doonaa haddii ee baydmo, maadaama uu shaashadii aan diyaariyey oo hal mar iska kay reset gareeyey oo iska kay xidhay.
Si guud baynu isku eegi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo, insha Allah. Markaa wada socod wanaagsan. Lacag GBP USD in badan baynu soo haynay dabada oo aynu eegaynay lacagtaasi qaabka ay u shaqayso ama ay structure u raacdo. Lacagtani qaabka normaliga aynu ku naqaanay waxay ahayd lacag u socotay qaabkan usoo dhacaysay, impulsive sameynaysay, correction, impulsive. Marka correctionkeedii trend linekaas ay mar walba ixtiraamaysay oo aynu arkayn inay kasoo noqonaysay. Marka lacagtani hadda trend lineki maadaama ay kasoo noqotay, haddana mar labaad trend lineki yara taabatay, hadda waxaynu ku sugnaa maxay tahay? Waxaynu ku sugnaa lacagtaasi waa inay soo samayso soo noqod ay kusoo noqonayso sagxaddii hoose, soo noqod ay lacagtaasi kusoo noqonayso maxay? Sagxaddii hoose. Sida aynu u jeednaba, halkanna waxaa ah zone lacagta marar badan laga celiyey. Halkaas sidaad ujeedaanba zone baa ah lacagta marar badan laga celiyey. Marka haddii aynu tagno si guudba waynu arkaynaa lacagtan inay jihada ay ku socotaa ay tahay lacag jihadeedu ay noqonayso sell oo ah lacag daadanaysa. Sidaa marka aad u eegto qaabkan correction bay ahayd, dhinacanna muxuu ka sameynayey? Correction buu ka sameynayey. Marka lugtii dheerayd ee trendline ka imaanaysana waxay ahayd impulse bay ahayd. Marka sida guud ayaan hadda arkayna waxa weeye another impulse kale oo last lowgeenii jabiya, lower lowgeenaa hoose inuu jabiya ayaynu ka doonaa, insha Allahu tacaala. Markaaynu tagno time frameyada kale oo dhan, dhammaantoodna waxay inoo wada sheegayaan ama ayna tusayaan jihadaas aynu ka sugayno ayayna wada tusi doonaan. Jihada aynu ka sugayno ayay ina wada tusi doonaan. Waayahay, lacagtaas waxayna wada tusaysaa dhammaanteed jihada aynu ka sugayno. Marka aynu eegno markaa dailyga, markaaynu eegno time frameka dailylaha, markaaynu nimaadno, khadka yaro googo'aya, time frameka dailylaha markaaynu nimaadno, sida haddii aynu u saarano dib u noqoshada correctionka, hadda waxaynu u jeednaa lacagtaasi inay samaynayso maxay? Ay soo jabsatay halkeeni hoose. Marka impulsive correction, soo noqod baynu ka sugaynaa. Marka qaabka ay usoo noqonayso baynu sugaynaa haddii Ilaha yidhahdo. Soo noqodkeedaas baynu rabnaa marka inaynu soo raacno. Si aad u jeedaan haddaba, xaggaas sare waxaynu ka arki doonaa, halkaas sare waxaynu ka arkaynaa zonekan. Halkaasaynu ka sugaynaa lacagtaasi inay mar ku laabato si ay hoostaas markaa chance ah inay u timaado ay hesho. Marka 4 hourka iyo 1 hourkuna sidooda normalka way isku soo dhawaanayaan. Waynu arki doonaa, insha Allah, qaabka ay sameeyaan. Marka hadda waxay ku socotaa sarukac bay ku socotaa. Chartka ardayda ku arkaya qaabkan candles, anaa waxaan ka dhigay lines baan ka dhigay si markaa ay iga saarto wickska. Marka waxaynu arki doonaa lacagtani inuu suuqani maxay inuu soo dhacay, hadduu kor ka yimi inuu soo dhacay baan arki doonaa. Kabacdi uu markaa noqonayo halkaas sare ku noqonayo. Marka entry pointigeena aynu sugayna ilaashan doono waa entry pointiga halkaas ka dhacaya. Entry pointiga aynu sugayna ilaashanayno waa entryga halkaas ka dhici doona. Sida aad ujeedaana 1 hourkuna sidaas si lamid ayaynu tusi doonaa. Marka lacagtaas fursad sell ah ayaynu ka sugi doonaa. Haddii fursad buy ah imaanayso, waa in dhammaan structuradan oo dhan la jabsadaa, marka kabacdi korsaa loo aadaa. Marka anyway, mar walba muhiimadda, hadduu doono xaggan wuu kasoo laaban karaa, hadduu doono positionka wuu kasoo laaban karaa. Barta aad ujeedaa.
Waan ka xumahay, Macalin Faysal Cali, cilad dhanka internetka ayaa ku timid. Aad buu umahadsan yahay Macalin Faysal. Insha Allah lacagaha uu inoo falanqeynayay, haddii Ilaah yirahdo, xiisadiisa subaxnimo ayaad kala socon doontaan. Sidoo kale lacagaha dhammaan macalimiinta ay inoo falanqeeyeen marka ay diyaarka yihiin iyo xogahooda ugu dambeeyay waxaad kala socon doontaan xiisadaheena liveka ah iyo sidoo kale qolalkeena active studentska oo lasoo dhigo signalska iyo sidoo kale lacagaha diyaarka ahba. Waxaan soo dhaweynayaa our CEO, Engineer Maxamed Jaamac. CEO Engineer Maxamed Jaamac, soo dhowo.
Waan dhowahay, doctore, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Aad baan noo salaamayaa macallimiintii caawa xiisada falanqaynta ku raaxaysanayay. Maasha Allah, chatkaan ka arko macallimiinta hala dhiirigeliyo.
Injir bay maqashaa?
Si fiican, macallin Faysal, ma soo ku haya, ku soco.
Haa, waa yidhaale khadkaa wuxuu yahay marba waa khadkaas iska xiray markaa laga soo wacay markuu xiray. Marka aan soo gabagabay si jira kula wadaago, short time frame iyo long time frame baa jira. Marka shortigu wuxuu noqon karaa inuu waxan ka dhigto head and shoulder ka dhigto, kadibna halkaa uu tago. Ma isla fahnay? Halkaa marka uu tago uu soo dhaco. Marka inta yar marka aynu cabirano waxay noqon doontaa, inta yar marka aynu cabirano waxay noqon doontaa halkaa hadduu jabiyo necklinekaas wuxuu noqonayaa maxay? 128 pip buu noqonayaa. Waa pips aad u fara badan. Marka pipska aad u fara badan beritol wuxuu samayn karaa inuu jabsado, retest ku sameeyo, inuu kor tago. Marka saan idiin leeyahay weeye, halkaasaan the first one aynu ka sugi doonaa fursaddeena maxay sellka ah. Second, hadduu halkaas sii dhaafo, halkaasaynu ka sugi doonaa. Markaan isku soo duuduubo, jihada guud ee aynu wiigan ka sugayno lacagta GBP USD waa fursad ah maxay? Sell. Ama halkan ha ka soo noqoto ama halkaa ha ka soo noqoto. Waa qodob. Qodobka labaad, short time frameyada yaryar waxa la yidhahdo pips inaad ka qaadataan oo time frameyada 30 minuteska, 1 hourka, 15 minuteska, way dhici kartaa inay halkaa idiin tagto, ka faa'iidaysta. Sidoo kale halka ka faa'iidaysta. Xiisaddeena beri subax 10-ka subaxnimo baynu ku falanqayn doonaa insha Allahu tacala lacagtan iyo waxyaalaha aynu ka qaadano haddii Ilaahay yidhaahdo. Aad baan idin salaamayaa. Back to you, Dr. Anna.
Aad buu mahadsan yahay Macalin Faysal Cali. Insha Allah lacagaha macalimiinta inoo falanqeeyeen xiisadaheena liveka ayaad kala socon doontaan berito 10-ka subaxnimo ilaa iyo 4ta galabnimo. Our CEO Engineer Maxamed Jaamac ayaan soo dhaweynaya.
Mar kale waa mahadsanta, doctore, waa dhowahay. Mar kale waa u mahad celinayaa macallin Cabdicasiis Cusmaan, macallin Faysal Cali iyo macallin Khaalid iyo macallimiintii ku raaxaysay xiisadda caawa. Sidoo kale leaderska panelka saan aad baan iyagana u salaamaya. Dabcan caawa oo kale waa habeenkii falanqaynta ama hastahay ka qaado suuqa forex oo wiigiiba hal habeen aan samayno, habeenka suuqa uu furmayo caawa oo kale. Waxaan arkay walaala soo qoray caawa IBC laga hadli maayo miya? Maya, caawa waxaa laga hadlayaa suuqa forex, waa sahay ka qaada insha Allah. Dhowr mawduuc ayaan isku dayay insha Allah inaan ka hadlo. Mid waxa weeyaan, kow, waxaa su-aal igu soo noqnoqonaysay maanta barnaamijkii u dambeeyey aan sharaxnay, saddexda muuqaal aan ka samaynay, magaciisa ay soo qori karaya chatka igu soo qoray kii u dambeeyey barnaamij aan soo bandhigno oo maalgashiga ahaa, barnaamijka loo yaqaano Cot PS. Thank you. Barnaamijkaasi saddex muuqaal ayaan ka samaynay oo weliba degdeg aan israacinay. Muuqaal wuxuu ahaa muuqaalkii hordhaca ahaa ee qofku waxa uu barnaamijkan yahay si uga faa'iidaysan lahaa. Muuqaalna waxaa muuqaalkii aan kaga hadalnay VPS-ka oo ahaa serverkii lasoo kiraysanayay rentiga ahaa. Muuqaalka saddexaadna wuxuu ahaa scriptiga lagu shubayo si uu kugu shaqeeyo, si automatic uu kugu shaqeeyo. Saddexdaas muuqaal bay ahayd. Su-aasha marka u dambaysa dhibanada waxay ahayd maxay folderada muuqaalka saddexaad lagu sharaxayo xaggee laga helayaa folderadaas? Markaa maantana qolalka waa ii soo dhigay, qoraal waan soo dhigay. Websiteka sahalsoftware.com haddaad booqataan ayaad ka helaysaan insha Allah. Haddii loo jeedo one one isoo qor websiteka sahalsoftware.com. Yes, welcome. Markaad booqatid folderada waxaad ka helaysaa halkan ay ku qoran tahay support and tools. Alaab halkan ayaa linkiyada lasoo dhigaya bugaagta. Halkan ayaad click siinaysaa, kadibna waxaad ku dhufanaysaa links. Linki markaad ku dhufatid, linki ku dhufatid, xagga ugu hooseysa linkiyada marka laga tago, hoos la tago, waa ka halkaa yaalla. Markaas haddaa ujeeda marka la tiri tiri soo qor insha Allah. Kaas waa idin faa'iideynaya. Marka halkaas ayuu qofku wuxuu ka oran karaa maxay? Click ayuu siinayaa, wuu ka download garaysanaya. Kadib marka computerkiisa tagana uu copy garayn, marka wuxuu geyn doonaa serverkii muuqaalka aan duubnay ayuu laahi doonaa, si markaa scriptigani ama codekani oo sida robotka u shaqeynaya oo markaa si automatic kugu shaqeeyo, shaqada ku qabto. Dhinaca kale, haddii downloadkan uu kugu adkaado, waxaan mar kale iisoo dhignay caawa folderadaas aad su-aaladu ugu badan yihiin. Telegramkiina halkan yaalla, haddaad riixdid, haddaad ku jirtid Telegramka waa ku jirtaa, haddaadan ku jirin halkaa Telegramka riixoo ka join garee, kadibna folderadii ku yaalaan ka qaado insha Allah. Intaas haddaan ka tago, Waan aada markaa xiisada qaybta aan ku leeyahay haddii la idmo. Intaas waxay ahayd su-aalihii soo noqnoqonaya inaan ku xalliyo. Qaybta waxaan eegi doonaa haddaba dhinaca newska. Macallimiintu waxay ku falanqeeyeen suuqa dhinaca technicalka, farsamahaan bay falanqeeyeen, laakiin newska haddaynu isla eegno, anoo xiisada dedejinaya aynan ku daahayn, bal chatka igu soo qora maalimada Isniinta waxaa ka jira suuqa, wararka loog yahay ee suuqa saameyn karaya. Gacanta fududayso, chatka igu soo qor. Waayahay, maxaa jira? Thank you. GBY waxaa ka jira maxay? Fasax ayaa ka jira Isniinta. Lacagta USD dana war ayaa kasoo baxaya saameyn leh. Maasha Allah, Cumar Saalim ayaan arkaa, waa leaderki weynaa baa soo qoray. Maasha Allah, hambaliya usoo qoro Cumar. Maalimada Talaadada maxaa ka jira suuqa? Isoo qor, gacanta fudee. Tuesday suuqa maxaa ka jira? Maalinka Talaadada suuqa maxaa ka jira? Chatka ma arko, fariimo waa soo daaheen miya? Okay, no news. Waxaan arkaa haddeerta Cumar Saalim iyo Cabdirasaaq. Maasha Allah, waa mahadsantihiin. Maalinimada Arbacada maxaa ka jira suuqa? Waa no news, sax. Maalinkaas saameyn ma jirto. Arbacada suuqa maxaa ka jira? Haye, yes, lacagta GBP da ayaa waxaa ka soo baxaya news sidaan arkayno laba jeer ah, iyo USD da iyo GBP da. Maasha Allah, waa Cuthmaan Ata ayaa usoo qoray. Xasan Maxamed Aadan baan u jeeda isagan sidoo kale. Dhammaan waa mahadsantihiin. Khamiista maxaa suuqa ka jira? Yes, CHF iyo euro iyo CHF. Maasha Allah, mar kale Cuthmaan Ata, Cumar Salim, Deeqo, maasha Allah, Deeqo Maxamed, guuleysta. Jimcaha maxaa jira? Friday suuqa maxaa ka jira oo loog yahay? Cuthmaan gacan fudeed, maasha Allah, ninkaa usoo qora. Aye, Xasan Maxamed ayaa usoo horqoray dhanka kale. No, maalinkaas Jimcaha wax ka jiraay ma jiraan. Guuleed baa isna soo qoray. Maasha Allah. Intaas waa inta wararka saameynta leh iyo meesha laga egto ah websiteka loo yaqaano Forex Factory, kaasaa ugu caansan. Website badan way jiraan. Okay, marka xilliga aad suuqa gelaysid, maalinka nimada subaxa hore ayaa la iska eegaa waxyaabaha suuqa ruxi karaya, saameyn ku yeelan karaya. Waayo, haddii ay wax kala soo baxaanna, waxaynu marar badan ku celinay, qaybtan ayaa lagala socdaa latest wixii suuqa saameynaya forex alaaba halkan ayaa lagu soo qoraa. Wixii yani aan lagu talagelin soo boodo oo kale, war aan lagu talagelin, halkaas ka heleysaa insha Allah. Inta haddaan isla fahnay, 1 1 chatka igu soo qor. 1 1 chatka igu soo qor haddaynu intaas isla fahnay. Wahagaag, laba saddex su-aalood oo revision balan sameeyo. Waaya, su-aasha ugu horreysa aan rabay inaan ku weydiiyo, inkastoo aan ogahay maalmahan in lagu mashquulay, xaggee yaa sheegaya maalmahan xaggee lagu mashquulsan yahay? Cuthmaan, maasha Allah, IBC iyo Cot PC, barnaamijyadan maalgashiga ah. Laakiin ardayga waxaa laga rabaa barnaamijyadaasna wuxuu ku darsan karo inuu ku darsado, naftiisana inuu maalgeliyo. Wax la maalgeliyo waxa u qaalisan xaggee u qaalisan? Wax la maalgeliyo naftaada u qaalisan. Naftaada see marka u maalgelinaysaa? Naftaada maalgelinta maxaa? Ma lacag baad siin naftaada siinaysaa? Maya, naftaada aqoon baad isku maalgelinaysaa, waa inaad barataa. Marka waxaa la rabaa iyadoo businessyada iyo maalgashiyada iyo waxa ku soconayaan oo alxamdulillah mar walba aad leedahay, haddana waxaa laga rabaa in aad wax baratid oo naftaada aad maalin walba wax cusub baa soo baxaya, aqoontaada kor u qaadid. Aqoontaada inaad kor qaadid, inaad la socon kartid dunida, la socon kartid ayaa u muhiimsan. Marka waa inaad hawsha isku wadaa haddii lahaydmo dhinac waad u badan kartaa, laakiin waxbarashadu mar walba waa first weeyaan. Su-aasha ugu horreysa ku weydiinaya waa maxay? Waxay noqonaysaa haddaba, haddii qof saaxiibka ay ku weydiiyo, asxaabta hadda ninka daawanaysa, uu ku yidhahdo xaggaan ka bartaa suuqa forex, xaggee farta ugu fiiqi lahayd? Waxaan rabaa suuqa forex inaan barto oo ka shaqaysto oo isku filaado, xaggee farta ugu fiiqi lahayd? Guuleed Yare, maasha Allah, guuleyso. Magacaagaaba Guuleeda. Easy Way Lane Academy ayaad oranaysaa, u doono suuqa forex haddaad u baahan tahay inaad si dhab ah u baratid, halkaa waqti geli. Waxaad arkaysaa marar badan arday 2 sano, 3 sano, 4 sano Oranay intaan 99 baan ahayn, weli gacanta nooma fadhido, weli waxa YouTube wax ka baaranay. Yani YouTube-ka culum waa taallaa, waxa weye waa taallaa cilmiga, laakiin Sahal Software ama Easy Way Learn waxaan ka wadaa, waxaad ka helaysaa manhaj dhammaystiran, macallimiin ku caawinaysa, levels waxbarasho ayaad ka helaysaa oo ku hagaya oo guideline ku siinaysa wixii kaa sheegaranaya. Waaya, suuqa forex qof concept kama haystaba, wuxuu ku oran karayaa suuqani mabaha suuq jira. Marka maxaad ku qancay suuqaasi? Lacag intee in leeg maalinkii la sarrifaa oo dhex marta? Bal chatka igu soo qor. Suleeqo, haa, casharada Soomaaliga ku baxaan, luqadda Soomaaliga ku baxaan, haa. Cuthmaan, waxaa dhex marta in ka badan maxay? 6 trilyan. 6 trilyan lacag gaadhaysa ayaa suuqan dhex marta. Sidaa darteed suuqani suuq sahlan ma aha. Suuqani khasaare ma leeyahay suuqani? Jawaabtaysi yes, Cuthmaan ata, khasaare suuqani waa leeyahay. Suuqani faa'iida ma leeyahay? Jawaabtu waa haa, faa'iidana waa leeyahay. Haddaba haddii aan rabo inaan khasaaraha iska ilaaliyo, maxaan u baahnahay? Khasaara wuu imaan, waa khasab, laakiin si aan isaga ilaaliyo ama aan u controlo khasaarahayga, maxaan u baahnahay? Liibaan guulayso. Waxaan u baahnahay aqoon inaan leeyahay. Laga yaabaa qof inuu ku yidhaahdo suuqa forex ma kii waagii laysku dhacay, waayo wuxuu ka aaminsan yahay xafiisyo la furfurto, dad lacag dadka urursadeen uu suuqiiba ka aaminsan yahay. Marka waa inaad tirahdo ruuxani wax la barto laga shaqaysto weeyaan, waana suuqa adduunka ugu weyn ee maanta laga shaqaysto, cidna ma dafiri karto. Qofku wax akhriyaa akhrin karaay waa helaya, internet ka helayaa. Waxaa isweydiin leh suuqan maadaama lacagta intaa laga dhex marto aqoon iyo xirfad u baahan yahay, maxaad kaloo u baahan tahay saa uga shaqaysatid? Aqoon. Maxaa kaloo u baahan tahay si aad suuqan uga shaqaysatid? Maxaad kula talinada qof saaxiibkaaga, walaalkaaga oo rabo suuqan uga shaqaysto? Waxaad u baahan tahay internet iyo computer. Yes, mobile waad ku shaqaysan kartaa, laakiin waxaa kaga habboon computerka ayaa kaga fiican mobileka. Marka internet iyo aduu screen ballaaran, mobilada qaarka screen ka weyn xitaa waa caadi, ayaad u baahan tahay iyo aqoontii. Qofku leh waxaan rabaa suuqan inaan ka shaqaysto, firaaqana maba hayaba, maxaad kula talin lahayd? Maxaad oran lahayd? Comment ku siin lahayd? Wuxuu ku leeyahay suuqan inaan ka shaqaysto, lacagta waan rabaa, firaaqana maba hayaba, maxaad oran lahayd? Xuseen, maasha Allah, IBC aad Xasan baa sana soo qoray, ardayda waa fagax, maasha Allah. IBC ka xamaalo. Yes, ka xamaalo, robot kuu shaqaynaya aad ama code aad, laakiin suuqan haddaadan firaaqo u hayn oo waqti aad ku barata aadan hayn, suuqan igu soo orod, suuqan igu soo orod maaha, suuqani igu soo orod maaha. Waaya, imise qolo ayaa suuqan saamaysa tir ahaan? Boqolkiiba tir ahaan imisaa saamaysa? Lix qolo ayaa saamaysa. Qolada innaga aynu nahay boqolkiiba imisa ayaynu saamayn ku leenahay suuqan oo ah qolada lixaad? Cuthmaan ataa, maasha Allah, 20% ayaan ku leenahay. Waaya, 20% ayaan joognaa. Waaya, su-aal kaloo ka baxsan forex haddaan ku weydiiyo, Code PS, maadaamaad Easy Way Learn ardaya tahay, dadku way ku weydiinayaan, Code PS iyo PPS ma isku mid ba? Ma isku hal qolo miyaa leh? Jawaabtaysi. Maxamed Xaaji wuxuu yidhi maya, Liibaan wuxuu yidhi maya. Waaya, haddaba Code PS muxuu yahay? Hataa isku mid maaha. Code PS waa maxay? Aan kuu faa'iideeyo jawaabtiisi. Waa barnaamij cusub oo su-aalihiisu ay taagan yihiin, laga yaabo inay adigu ku haystaan, saaxiibada inay haystaan. Code PS waa maxay? Robot baa lay soo qoray. Maya, robot maaha. Maxamed Xaaji, crypto waa company ama application loogu talagalay dadku inay lacagaha cryptada isku sarrifaan. So warkaasi macad, cryptada isku sarrifaan. Weliba chance-ka xaguu ka raadsadaa? Yaa xiisadii cashirka waad fahmay oo ii sheegi karaya isagu xaguu fursadaha ka raadsadaa? Fursadaha cryptada xaguu ka baadhaa? Thank you, Xudayfa. Platformyada suuqa cryptada ku shaqeeya ayuu chance ka raadsadaa. Waayo, platformyada dadka qaar baanba ila garanaynba. Barnaamijyo magacooda ii sheeg. Haye, Waxa uu ka dhex kalluumaystay isagu. Thank you, Maxamed Xaaji. Binance-ga oo isaga IBC aan kusoo baranay ama hortii baynu naqaanay, iyo maxay kale? Binance iyo muxuu kaloo ka dhex kalluumaysanayaa? Huobiga oo kale. Maxamed Xaaji, maasha Allah, guulayso. Maxaa kaloo ka kalluumaysanaya? Xaggee buu kaloo kalluumaysanayaa? Haye, maasha Allah, ardayda waa faa'iidaysanayaan caawa. Asxaabta si wacan uga faa'iidaystaan, ardayda fagaxda, maasha Allah. Huobiga, Binance-ga, Coinbase-ka, platformyada noocaasa cryptada ku shaqeeya ayuu dhexdeeda ka raadinaya. Tusaale ahaan, oo adigoo jooga Laascaanood, ka soo qaad Garowe ama Burcana ka ganacsada, saddexa magaalo isku xidhan ka ganacsada. Tusaale ahaan, Laascaanood baad waxaad ogaatay Burcad joogtaaba sokorta inay ku jaban tahay. Maxaad samaynaysaa? Laascaanood baad imaan, sokorta ka qaadi, xaggaad geyn? Burcad geynaysaa. Halkaasaad faa'iido ka helaysa, soma? Burcad waxaad ogaatay inay ku jaban tahay burku, Laascaanoodna uu qaali ku yahay. Maxaad samayn? Burcad ka soo qaadaysaa, xaggaad keenaysaa? Laascaanood. Warkaas hadduu cad yahay, 1 1 c shaqadu qabanayo waa intaas waaya. Isaga markaa waxaa loogu talagalay dadku inay uga shaqaystaan qaab ah manual, qofku inuu gacanta kaga shaqaysto. Waa idin barnay soomaha qaabkaasna, qofku inuu trade gareeyo, galo, ka baxo, galo, ka baxo labadii saacba. Waad baratay sooma? Laakiin waxaynu marka la raadinay wax shaqadaa fududaynaya. Maanta oo dhan baan nidhi labadii saaca mar computer ma dul fadhiyo, ma ilaalin karayo. Maxaan u baahnahay? Xudayfa, thank you. Maxaan u baahnahay? Xudayfa wuxuu leeyahay South Africa iyo Zambia tusaale soo qaado. May, Laascaanood, Burco iyo Garowan tusaale soo qaadanaya. Waaya, software baynu baahanay shaqada qabta, soo maha? Botka lagu sheegayo waa software. Saa darteed softwareka codekii markii la helay, haddana waxaan u baahnay maxay? Computerkeena haddaan ku shubno oon barnaamijkii ku xidhno, computerkeena muxuu baahanayaa? Su-aashaa ii sheeg. Computerkeena muxuu baahanayaa? Koronto joogto ah iyo internet iyo inaan la diminba, si softwareka ama hadda folderadii hadda aan ku tusayey iyo barnaamijka aad isugu xidhatid, maadaama softwareka lahayo. Saa darteed waxaan u baahnay server aan damin 24 hours. Markaasaan waxaan raadsanay maxay? Serverada kuwa kireeya kaan isleeyahay ugu macquulsan xilligan oo ah VPS. Kuwa badan baa kireeya VPS. Marka VPS waa maxay? Waa guri aad kiraysanaysid oo kale weeyaan. Warkaas hadduu cad yahay, mar kale 333 chatka igu soo qor. Marka sidaasay saddex wax u kala madax bannaan yihiin. Code PS waa platformka shaqada qabanaya, VPS waa qolooyin internetka serverada kireeya, scriptguna waa software la sameeyey oo aan isku daxsanay. Saddexaasaan isku bislaynay oo aan ku niri markaa adigu guroo cun. Haddaba daba ka war haddaad intaad maanta isoo waxay tiraahdo, "Macalin haye, folderkii baa ii degi waaye, maxaan sameeyaa?" Sax mata? "Macalin haye, waa ku shubi kar lahay, maxaan sameeyaa? Macalin haye, remote desktopka see ula soo baxaa? Macalin haye, wax cusub baan kuu raadiyaa mise waxaad igu mashquulin cunto bisil intaan saxaabadii keenay oo kariyey oo bisleeyey oo dhulka kuu dhigay baan ku cun, videogaa daawo, mar laba jeer ku celi, samee." Ya haddaad maanta markay su-aal mobilkaba jam ka dhigtid, ka war wax kuu duubanoo diyaarsan. Arrinkaas sax miya? Sax maaha. Ha, marka sax. Marka maasha Allah, waa mahadsantihiin. Ardayda fagaxda waxaan ka codsanaya gurbadaad ku jirtaan ardayda Soomaaliya iyo walaalahaba caawiya insha Allah. Iyagana su-aalaha soo dhigayaan leh qolalkaad ku jirtaan si akhlaaqaysan waan su-aasha soo dhigtaa. Ardayda fagaxda ayaa ka jawaabaya. Aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin. Ballankeena waa waxbaro shaqayso, waari maysid, wara kaa hadho. Zoomkana waa inoo xidhan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.